Ina Khadiijo Maxamed, 46 sano jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha saddexaad, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, ina Faadumo Cali, 32 sano jira, ku dhashay Xamar, ku dhashay Hargeysa, degan Gaalkacyo. Eedeysanaha afraad, Axmed Maxamed Nuur, ina Khadiijo Cali, 30 sano jira. Eedeysanaha shanaad, Axmed Cabdiraxmaan Maxamed, ina Maryan Maxamuud, 24 sano jira. Eedeysanaha lixaad, Farxaan Cabdi Siyaad, ina Ruqyo Cabdi, 28 sano jira. Eedeysanaha toddobaad, Farxaan Maxamed Axmed, ina Nadiiro Ciise, 25 sano jira. Eedeysanaha sideedaad, Cabdinasiib Cali Cumar, ina Zahro Jaamac, 21 sano jira. Eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Deeq Maxamed, ina Faadumo Xasan, 20 sano jira. Eedeysanaha tobnaad, Maxamed Cabdulaahi Qorane Maxamuud, ina Xaawo Shire, 16 sano jira. Kiiskan waxaa dhibano ka ah marxuumad Caasho Eliyaas Aadan iyo ehelkeedii oo ah dhaxlayaasha. Aduu xaggaa ku biiraysaa mar dambe haddaa hadasho. Dhibanaha labaad waxaa ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiyada xafiiska xeelaalinta guud ee Puntland uu ku eedeynayo eedeysanayaasha eedeynta waa 7 dembi. Dembiga koowaad waa afduub ama qafaalasho. Dembiga labaad waa dil kas ah. Dembiga saddexaad waa kufsi wadareed. Dembiga afraad, geysasho dhaawac. Dembiga shanaad, sumcad dilid ay u geysteen dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Dembiga toddobaad lixaad, khalkhalgelin amniga guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Dembiga toddobaad bulshada ayay khatar ku yihiin sharciga iyo qodobaday u gafeen. Waxay u gafeen shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay kaloo u gafeen xeerka kufsiga ee dowladda Puntland qodobadiisa afraad iyo toddobaad iyo 29aad, iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobada kale ah 332, 398, 401, 434, 440 iyo 468.